Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablahayga quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub daata, insha Allah soo dhawow. Haddaa hore igu xirneyd, waa mahadsan tahay. Muuqaalka ilaa garee iyo share garee. Sida quruxda badan abtee awow ay igu soo duceyseen, waa idinka mahadcelinaya. Jasaaka Allahu khayran. Maanta waxaan diyaarsanaynaa xiliqa qaboob roob. Videogan shalay qadadii aan sameysano waaye. Xiliqa qaboobaha ilmaha wax dhaxanta ka celinaya, insha Allah cuno isku dheelitiran si muhiimay u tahay. Mar walbo cunugaada inaa cuno isku dheelitiran siiseed. Cunugaada mar walbo waxyaabaha fitamiiniska guriga ugu diyaarin kartaa, sharoob fitamiin ama Big Power ilmaha ayaa la siinin. Ilmaha dhibaato caafimaad ay u geysataa. Cunugaada cunug wuxuu noqonayaa maskaxdiisa dhaawac fara badan aa u geysatid, hadalka soo daaho, cunug moodka uu ka qaldan yahay, cunug asiga dhan ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaan labadaba u dhintay. Marka insha Allah waxyaaba fitamiiniska gurigaaga ugu diyaarsan kartaa. Khudaartan dhammaan fitamiiniska u baahan jirkiisa ku helaya, bataati macaan, baradho, carrot, ay khudaar guri kugu taalo, insha Allah isku wada dar. Bariiskan waxaa la dhahaa 10 minute lagu karinaya, waana bariis macaan badan oo isku karis oo kaala arag. Markuu roobka da-ayo, wax yaroo waxaa la jecel yahay kula qandac oo dhaxanta kaa celinaya, khaasatan caruurta. Bariiska markuu isku karis yahay ama baastada saaid ay u jecelyihiin, laakiin khudaar fara badan ugu kari insha Allah. Bariiska lambarka ugu yaraa isticmaalaya, maadaama qabow lagu jiro, baradho fara badanaa ugu soo daray iyo bataati macaan. Hablahey quruxda, mar walba muhiim ay ku tahay cunugaada inaa qadada isku dheelitirtid. Mar walba markaa video soo sameynaya, cunada aa karinaya, sababta u sharxaya waxay tahay inaan ka maarano waxyaabaha kiimikaalka. Hablahey quruxda badan oo groupka, maasha Allah, sida quruxda badan hooyooyinka loola talinayo, talooyin qurux badan aan isweydaarsanayno, dhammaan idinkoo isku duuban, hal iyo laba nii dheheen, waa mahadsantihiin hablaheyga. Gabdhahey quruxda badan talooyinka la siinaya ayagana inay qaadan doonaan aan rajeynaya, ay ku dhaqmi doonaan. Waana mahadsantihiin. Weli groupka hadaa arkin la talin hooyo muhiima ku yahay, insha Allah soo dhawow. Haddii hooyo cusub aad tahay, qaas adiga u leh. Marka insha Allah soo dhawow. Haddii hooyo aad tahay, dhammaan hooyooyinka qaas u leh. Hablihii quruxda, khaasatan hooyada cusub, wax badan insha Allah ka faa'iidi doontaa. Groupkaas waxaa ka helaysaa talooyin ku anfacayo. Wixii markaas fikir ah qabtid waa kusoo gudbin kartaa, wixii su-aale intaba. Marka mar walba qaybta commentiga insha Allah soo dhigaya. Hablihii quruxda badan, mar walba haddii aad hore u arkin, insha Allah kusoo dhufso, si toos groupka umaanaysaa insha Allah. Soo dhawaada hablihii quruxda badan. Weli muuqaalka insha Allah hadaa ii like gareen, ii like garee, ii share garee. Hablihii quruxda badan, ayaantan like waa iga jiiftiin. Gabdhahayga intee aadeen? Sas markaa usoo dhigo isla markaa ku dhahay share gareyn jireen, aaway yaa? Labadan beri waa mashquusheen. Insha Allah barjanalka loo soo noqdo, kor ha loo qaado insha Allah videobada. Insha Allah hooyada aragta hooyo kale haddii u gudbiso, asigaaba halkaas iyo meel ka dheer gaari doono insha Allah. Waana mahadsantihiin, waana ii sameynaysiin, waa ogaa maahano. Jasaaka Allahu khayran. Hadda waxaa soo diyaarsanay qadadii, diyaaray noo tahay. Waa isku dabka waa u gaabinaysaa 15 daqiiqo ugu horeeya. Dab waxaa ku karinaysaa cunadan oo hooseeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay noqonaysaa qudaar yaroo macaan badan. Hilib aa ugu soo daray, hilib geel, laakiin hilibka ma badno, qudaartaa saa-id u badan. Hilibka wax yaraa ugu soo daray, adiga rubac wax yar ka yar camal, tumin camal waa ugu soo kariyay. Hablihii quruxda badan, waxaan kusoo darsaday shiishiid. Ani shiishiid waxaa ahay dadka gadaalka isticmaalo, saa-idna uma jecli, laakiin marka baasta makaroon isku karis oo kale ama bariis oo kale la isticmaalaa, ayadoo guriga lagu diyaarsanayo. Insha Allah video qurux badan aan iiga soo sameynaya, aan kasoo wadaa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Marka qudaarta waxay isqabsaday dheecaankooda, maasha Allah, ay noqdeen bislaadeen. Shiishiida ku dara ayada haddana ku bisleynaya, ku shiilaya. Afaarahan wax biyaa marka hore dhan kuma daraysa, kadibaa biyeynaya. Waa arki doontiin insha Allah. Hooyo walba way taqaanaa sida bariis karis loo kariyo, laakiin bariiskan waa bariis nafaqeysan, waa bariis cunugaaga u fiican, waa bariiskii qaboobaha, waa qado isku dheelitiran. Ilmaha siiya cuno isku dheelitiran, appetite-kooda wuu fiicnaanaya. Cuntada waqti ku sii cunugaada. Cuntada waqti haddaa ku siisid mar walbana, insha Allah fruit aa siisid, cunugaada uma baahanayo sharoobo fitamiin. Cunugaada tabriiri kuma arkeysid, cunugaada hurdo la-aan kuma arkeysid. Ilmahana waxyaaba appetite ku furo waxaa koobka ah xilli hore in cuntada lagu bilaabo. Sababta 6 bilood cunuga cunada lagu bilaabo loo dhahayo waxay tahay dhadhanka cunada inuu ku barto, cuno walbana oo ku yaqaano cunugaada. Markuu 8 bilood, 9 bilood oo gaaro, dhammaan cunooyinka dhadhanka wuu bartay. Markuu sanad gaaro, cuno walba saxanka ugu shubtid inuu cuni karo oo weliba oo sheegi karo wax uu cunayo nooc ay tahay la rabaa. Cunooyinka in hooyada ay hoos dhigta ilmaha maaha, in ilmaha loo sharxa waaye. Hablihii quruxda badan, kaaroodka u sharax, bataatiga u sharax, baradhada u sharax, bariiska maalinta u karisid u sharax muhiimadda uu leeyahay. Mar walba muhiim ay ku tahay hooyo Cunadan haddaa isticmaashid waa iigu weynaanee, fitamiina ka helee hooyo, borotiina ka helee hooyo, waa iigu koree, inaa ii weynaata martido cunada ii cun. Baradhada way fiican tahay, bataati macaanka sidoo kale. Saasaa la rabaa ilmaha in loo sharxo. Laakiin haddaa iska waryaa cun aa dhahd ama aa ku qasabtid ama dhabta intaa saaratid aa ku gurtid kabar cunada afka aa u gelgelisid, laba appetite noqonaya ilmahaas insha Allah. Bariiskiyaa soo biyeysanay, waxaa kor ugu soo dar, waa ujeedeen, raqayaa lagu soo kariyay bariiska. Lagama sheekey karo ku dhaha macaankiisa, dhadhankiisa. Wax maraq digaag aniga ma isticmaalo, hableeyo quruxda badan. Waxaa kor ugu soo dara cusbo yar, waxaa inay ku yartaa dareemay. Raqigii adduunka khudaartiisa kusoo kariyay iyo hilibkiisa geel ee, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabeecadaas ma qabtaa inta cuntada karinaya kuukarkan horaa gacanta u mariya. Adduunka waxaa u necba jika markaa ka baxaayo kuukarkan wasaq inuu iga yahay. Marka intaa shaqada heesta isna shaqadiisa hore uu siiyana, meeshii wax iga gaaraba hore usii marinaya. Waxaa diyaarinaynaa soos. Sooska maanta maxaa ka diyaarsanaynaa? Avocado. Avocado maxay faa'iido u leedahay? Dhammaan fitamiiniska ku jiro ee wuxuu ka helayaa cunugaaga lafaha inuu ka dhismo hadaa jeceshahay. Maadada fitamiin K-ga ku badan, hablihii quruxda. Mar walba avocadada waa nii sharxaa insha Allah. Ilmahaada cayilada u jeceshaha mar walba siiso. Maadada oo magnesiumka ku jiro, potassium ku jiro, hablihii quruxda badan, vitamin C ku jiro, vitamin A, aragtida isha u wanaagsan tahay, maskaxda kobcisaa, omega 3 fatty acid ka buuxa, hablihii quruxda badan. Hooyada xaamilada muhiim u tahay, folic acid ku jiro. Mar walba insha Allah inaa maalin walba isticmaashidaa la rabaa. Dufankaas omega 3 fatty acid wuxuu u wanaagsan yahay maskaxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaadhada waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha, muhiima ku yahay maalintii inay hooyada hesho cunugeedu helo. Soos ahaana u diyaarsan kartaa, cabitaana ka dhigan kartaa, sideeda caadiga inta u jarjartaa cuni kartaa, saladkaa raacsiisan kartaa. Maanta anaga waxaa ka dhiganaynaa soos. Mar walbana insha Allah ilmaha bar inaa siisid soos oo caafimaad. Mar yaanyooyinka iskugu shiid, mar afakaadhada sidaan ugu diyaari, mar kabsar iyo toon iyo barbarooni iyo waxyar basal iskugu shiid. Sooska maalinba nooc u sameey cunuga. Sooska waxyaabaha appetite-ka furay kamid tahay, dhadhanka cunuga cunada wuu ku socodsiinaysaa. Cunada u sharax, saxan qurux badan sii mar walba insha Allah. Waqtiga cunada ilaali, adiga la fariiso adigoo mashquulsaneen oo taleefonka mashquulsaneen, cunada sii. Inaa insha Allah intaas sameyn doontiin rajeynaya. Hooyooyinka sameeyana qaybta commentiga insha Allah isku soo muuji. Loo appetite waa kareysanaysaa insha Allah. Afkaadhadii hadda soo shiidanaynaa. Afkaadha soos marka laga dhigaayana aniga waxaa ku darsadaa toon in liin dhanaan, intaas bisa ku daraa. Haddii markaas qof weyn aad tahay, waxyar cusba waa kusii darsan kartaa, laakiin maadaama caruur aa siinayo, dhanaanka liintaasaaba ku filan, uma baahna wax cusba. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah aan is dhiirigelino ilmaheena. Si dabiiciya u korin karnaa, wax caafimaada siin karnaa, wax kiimikaal waa ka ilaalin karnaa. Cunugaada gacantaada ha ku dilin. Intaa raadinaysid cayil oo caafimaad dare eh, raadso caafimaad sare sare. Sidaa u heshid waxyaabaha naturalka isticmaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaadhadii oo sooska aan ka sameysay qurux badan kusoo baxday. Cunugaada bariiska, canjeelada, wax walba cuno oo cunaya gees uga saar, muhiimeyn u tahay inuu maalin walba oo ku helo. Haddii markaas sidaan ay u jecleen dhanaanka, cabitaan ahaan u sii ilmaha. Habeenka aa hurdeen muhiima u tahay afakaadho iyo moos inaa habeenka iskugu dartid. Horaa video ugu soo hadlay ilmaha hurdadooda ay yartahay, habeen walba intaas hala siiyo maasha Allah cabitaankooda. Maadaama qada full ee tahay, liin dhanaana ugu soo dhigay. Liintan ilmaha way u fiican tahay, saa-idna way u jecel yihiin, cabitaan khafiifna waa, habley quruxda badan. Liintan qolofka inaa ku shiidataa fiican, sida ayada dhan faa'iidadeeda aa wada heshid. Marka saa-idna uma shiidaysid, cabaar markaa ku shiidid makiinada waa ka daminaya, sidoo saa-id kuleel u noqona amaho markaa ku shiidid qolofka. Marka hableyga quruxdaba, mar walba insha Allah isku dhiirigelino ilmaheena, cuno isku dheelitiran mar walba aan siina, muhiimay ku tahay insha Allah. Cunugaa 5 sano ugu horeyso cuno isku dheelitiran haddaa siisid, cunugaa wuxuu ku noqon doonaa cunug caafimaad qabo, cunug caqli badan, cunug fahankiisa sareeyo oo waxbarashada xataa xilli hore ku bilaabo. Marka muhiimay ku tahay, ha laga joojiyo dhaawac maskaxda loo geysanayo, khaasatan sharoobada. Sharoobada insha Allah inaan ka feejignaan doonaan rajeynaya ilmaheena oo wax dabiiciga aan siisan doono mar walba. Waana mahadsantihiin. Hadda qadadeena diyaaray noo tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah u barkeeya, allahuma aamiin. Bariiska lambarka ugu hooseeya isticmaala, sidaa horena iigu sheegay. Qudaara ka buuxdo saxanka cunug. Sidaa markaa ugu gur saxanka inuu asiga dhameeyo sax miyaa? Maya, cunug intuu ka cuni karo cunayaa, joos asigaa iskale. Saxanka hordhig, intuu ka qaadan karo ka qaadana, intuu ka tagana waa ku filan tahay intuu markaas oo ku isticmaalay. Ilmaha cunada yaa lagu dilin, yaa lagu qeylinin mar walba insha Allah. Moodkaadoo qaldan ilmaha cunaha usoo diyaarinin.
Insha Allah la fariiso, adiga xataa la cuntee. Waqti cunto guriga ha loo sameeyo. Ilmahaada waxay noqonayaan ilmo ku dhiirada cuntada oo xilliga cuntada marka la gaaro ayaga is soo diyaariyaan. Mar walba muhiimay ku tahay ilmaha 6 saac ugu horeysa biyaha cad ha la siiyo, muhiimay u tahay ilmaha. Biyaha cad waxay ka qayb qaadanaysaa appetite-kooda inuu sareeyo, inuu caafimaadkooda, jirkooda sunta aa ka saartid. Mar walbana muhiimay ku tahay inaa ilmahaaga saxanka ah u qurxisid. Sooskii afakaadhadii usoo saaray, qeyb bariiskii ugu saaray iyo khudaartii aan isku soo kariyay, qeybta kalena waxaa u saarayaa saladka. Waa qado isku dheelitiran, protein, vitamin, dhammaan jirkooda cunuga wuxuu u baahan yahay maalinta waa inuu ku helaa. Khaasatan qadada waa qadadii qaboobaha, maadaama roob xalay sida noogu bilowday ilaa had, maasha Allah, roobaa noo da-ayo. Qado yaroo kulul ilmaha uga soo tuur, markaas siisid kadib ilmahaada seexi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti badanna ma kaa qaadanaysa qadadana kula sida bustaa ugu hoos jirno qaboow oo dhehayna. Waqti dambaa jikada soo gala, isla markiina 30 daqiiq kadib qado yaroo macaan badan ilmaha ugu soo tuuray. Bariig sidaasoo furfur uu yahay, qudaartii saaid ay u bislaatay. Mar walba muhiimay ku tahay. Ilaahay ha u daaweeyo intaa haysan, Allah sii, allaahuma aamiin. Mar walba muhiimay ku tahay caafimaadka cunugaada inaad ka talisid, khaasatan waxyaabaha naturalka aa siisatid, gacantaada aa ugu diyaarsatid. Waana mahadsantihiin hablahey quruxda badan, sida quruxda badan fiidiyoga dhamaadka aa usoo gaartay. Intaan haddaa soo gaartay weli muuqaalka ilaa gareyn, waxaan sugaya abaayadaa waa insha Allah muuqaalka ilaa gareey, ii share garee qaybta commentiga, muhiima ii tahay, dhiirigelina ii tahay. Wixii su-aal aa qabto igu soo gudbin kartaa. Groupka la talin hooyana muhiima ku yahay insha Allah. Linkiga mar walba waxaan soo dhigayaa qaybta commentiga, kusoo dhufso. Qado wanaagsan, qadadii qaboobaha, qadadii isku dheelitirneed, qadadii vitamin plus mineral cunugaada dhammaan wuxuu u baahnahay uu ka helaya jirkiisa waaye. Mar walba muhiim ay ku tahay. Ma mahadsan tahay sida quruxda video dhammaadka usoo gaartay. Inta haddaa soo gaartay oo weli like aysan, insha Allah ii like gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.